Leeyahay wax oo de qofkii labada dagaalamaya, qofkii lacag haysta ayaa maaragtay mar walba sarreeya mugta. Lawyeradii lacagaa ku qabsado ma haysto, lacagaa isku difaaca ma haysto. Waxaa waay waa iga xoog bata, shilinkaygiina waxaa waay $1 ma haysteen. Dadkii aan wax ku dhuraayay iyo gurigii iyo wixii iyo anaaba hadhowta waxaa waaye maxaa soo uraayaa naa naga tag, naga tag, naga tag, ya cid idaleyna. Marka walaalayaal, waxaa waaye gabar Soomaalida haddaad tahay, qofna kaama dambeeyo intaa waxaysatinta waxaa waaye ya ah ah ah. Marka Maraykan haddaad joogtid, qurba haddaad joogtid oo aad in your 20s aad tahay, please and please and please, lacag meel dhigo, invest on your money. Lacagtaada ku yaa maaragtay wax bixi, laakiinse waxa waaye lacagtaada lagaa wada farmaroojinin mafahant? Ha, lacagtaada iyo lifekaaga it's adiga gacantaaday ku jirtaa, ma fahmino? Yaa lagugu controlin, yaan ma aragtay lagaa abuursanin. Hadhowta inta wax walba lagaa qaato ayaa weliba cay lagugu daraaya. Marka think about your future, ma fahmino? Haddaa qurbahan joogtid, waxa waaye mar kasta waxaa u baahan tahay savingkaaga inay lacag kugu jirto. Gaarigaa kaa jabi kara, si aadan dadka u tuugtuugsanin. Waxaan ku leeyahay ii sheeg, emergency oo kale kugu dhici kara, waa xanuunsan kartaa iyo shaqadii baad maaragtay ka tegi kartaa oo kaa waxay mar walba you need backup, ma garatay? Save your money, invest your money, ma fahmino? Waxa waaye whatever, guryo waxaa jiro oo foreclosure ah oo ma aragtay dad intay iibsadeen la jiidayo, ma aragtay, oo dadkii lacagta bixin waayeen. Marmarka qaar auction aa lagu sameeyaa, guryahaasaa cash ku gadan kartaa. Marmarka qaar 40,000 aa iyagoo lagu raaraadinayo arkaysaa. Ha, haddaa is leedahay guri kasta ada ribo ah, waxaa seyti waxaa waa aada ku fekerin, hadda ku feker. Ha, guri cash oo foreclosure ah ayaad ma aragtay heli kartaa oo la jiidanayo oo marketka sometimes lagu soo tuuraayo oo la xaraashaayo. Baa laga yaabaa 60,000, 70,000 inaad ku heshid. Ha, save your money, save your money. Ha isxaalufinin, ha isxaalufinin, ha isxaalufinin. Yes, in America walaal, in America. Ha, guryo waxaa jira town home ah, town homeka way ka jaban yihiin. Guryo apartmentiyo ah baa jira iibsan kartaa. Mar walba waxaa waaye naftaada ma aragtay ya ha naftaada, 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 naftaada. Hooyo single mother haddaad tahay, walaal, adigaa la rabaa in wax lagugu daro. Ha, iska daa waxaad bixiside, adaa ilmo korinaysid. Ha, adaa la rabaa in lagaa naxo, maa in adiga wax lagaa urursado. The Somali community, hooyooyinkii kan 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 adaa ciyaal korinaysid. Ha, ciyaalkii waxay kaaga baahan yihiin saddex oo aragta, hal iyo laba ma dhalno Soomaali haddaan nahay. Kuweena ugu yaraa waxay dhalaan mataqaanaa? Ha, kuweena ugu yaraa adig shan dhala, mafahant? Ha, kuweena ugu yar aa shan dhala. Ka feker ilmahaaga inaad maaragtay cimrada geysid, vacation geysid. Hal cunug ma aha, laba cunug ma aha, saddex cunug ma aha, afar cunug ma aha. Ciyaalka waxaa waaye qalbi jabka iyo niyad jabka iyo inay waxay kasoo qaadaan iskuulka dhibaato dhan indhaha iskuulka ku hay. Ha, iskuulka ay waxay kasoo bilaabataa kulli finna cindi geed baa la dhihi jiray. Ha, iskuulkay kasoo bilaabataa. Cunuga waxaa laga yaabaa subject iyo maadooyin inuu ku liito, u baahan yahay tutoring u baahan yahay. Walaashaydii, lacagtii tutoringka aa ku geyn lahayd, waxaa laga yaabaa xisaabta inuu ku liito, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay science ku liito, inuu historyga ku liito. Xisaabtii yani lacagtii oo aad ayuutooyinka aa ku gashay oo aad ilmaha gelin lahayd oo aad dhihi lahayd ilmahaygaan dib u gelinaya oo isko waxaan kaga bixinayaa after school programyaan kaga bixinaya, waa diraysaa. Africa tegaysaa, nin baa kusoo fangaraynaysa. Ayuu waa muwaalan tahay? Ayuu majnuun? Ta ugu doqonsan gabdhaha waa taas, iyadoo single mother bay tigid intay goosato ya waa ta ugu doqonsan ya. Subxaan Allah, waxa something is wrong with her, waxbay raadinaysaa ka maqan, ma garatay? Ha. Marka ilmahaagiyaa kuu baahan, Nin inaan lacag siiyo oo Africa intaan kusoo guursado aan biilo, weliga nin $1 ma siinin. You know, ani ma aaminsani waxaas, walaalayaalo. Ayla yaabinina, I don't believe in that. Ma aaminsani. Aniga waxaa aaminsanahay gabdhaha wax la siiyaa, laakiin nin naag ninaan biilaa مش معقول. Why u biilaa? For what? Why Africa aniga geenaayo, ugu tegaayo, usoo biilaya? Why?
Well, that didn't take long for the fog to come out.
Ha jaa waxaa ka qaaday ninkaaneti mas-uuliyadda halkaa markaa keentid naba shaqa ma aadaya, kuma biilaa adig, no. Marka adigii hooyo ah oo single mother ah, walaala, lacagtaan ilmahaana u baahan. Waxaa laga yaabaa ciyaalkiina iskuulka they're failing, warka ma haysid. Subjectyada laga yaaba inaad ku pay garaysid, ma aad ku bixin lahayd nin baad Africa waana lacagtoodii oo adiga lagugu siiyey, iyaga lagugu siiyey. Soo dulmi maaha waxaas? Ha, waa dulmi, qalad waaye. Naga daa hooy, please. Gaabi waxaa Cabdiraxmaan likes to watch cook shows. Kuwa cuntada kariya. Cabdiraxmaan, you wanna be a cook? Ha, marka aniga weliga nin lacag la siinaayo iyo waxaas haysa, aniga to me I'm like, what? Ha, anoo single mother ciyaal laga dhacaayo oo ilmaha qarash kabo iyo jaakad iyo markay iskuulka ku noqonayaan kumanaan kunaa ku baxaysa cunugan lacag, buugaagta, boorsooyinka, muxuu ahaa, kabihiisa, after muxuu ahaa winter break, spring time haddana dhar kalaa loo iibinayaa, haddana winterkii dhar kalaa loo iibinayaa, haddana waxaan ku leeyahay summerkii dhar kale rabaa. Four seasons ku jirnaa meesha. Soomaaliya maaha wax dhar la iska xiranayo maaha. Ha, afar season, afar dhar oo kala duwan. Ha, summerkii cunuga dharkii winterka uma xiri kartid, winterkiina summerkii dharkooda uma xiri kartid. Ma fahant? Naciima, is that you? Yes, that's me, girl. Danay ma garan weyse, waa anigii. Walahi waxaan gaaray Naciima, is that you lay dhaho. Waa waray. Yeah, that's me, girl, that's me, that is me. Waxaa toobiya gabadhaad goorcadani codkaaga leeba karti kulaha walaalin saasa u cayilnaa yaa badanaa. Ah, you look different, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Yeah, the baby weight. Baby weight kii inta ilmaha dhaldhalaya waaba isku ilaaway magara. Cunuga markaa dhalo cayilkii koro maba iska rido, kii kale ma iska rido, kii kale ma iska rido. Marka finally hadda waxaa baa taqaanaa, I had my last baby markaan I was in my early 30s, magarat. That was the last baby, ma fahmino? Ha, waxaa waaye inta aniga korin karo ya maaha Caasha dhalaysa iyo Caliyaa dhalaayo iyo walaalayaala. Shan gooraa lay qalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ya shan waa buuxaa, wiilal iyo gabdhaba. Ilaa intaa haysanin ilaah uu siiyo, ma fahamti? Laakiin waxa waaye meeshaan there's no competition, ma fahamti? 10 ciyaar iska dhalaa, Caasha dhashay, anaa dhalo, intaa ka badan baa maba korin karaba. Ya ma korin karo ilaahayna. Ha, may qof kasta isagaa naftiisa yaqaan, sooma? Ha, ani tartan cid aan kula jiro walaa. I'm not in competition with nobody. Yeah. Tartama idinka, tartama gabdhaha. Ha. Yeah. Yeah, iska tartama idinka, wada wada. Qaarna Afrika ka tuura, qaarna kaamamka oo dhaqan celiska geeya, qaarna waxaan ku leeyahay halkaas kusoo tuura, qaarna laakiinse waxaa waaye ya ha ani aka cunugeyga waxaa waaye ya saan lagu dheganaadaa rabaa ilaa intay ka weynaanayaan. Maasha Allah, maasha Allah. Marka it's not an easy job, it's not an easy job. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmahayga weligay daycare ma geynin, keligood ma kusoo tuurin, xaafado ma isaga soo tuurtuurin. Waxaa waaya ninkana waa noo soo shaqeyna, ana ilmaha haynahay. Qaarna waalidkaa uge, qaar eedada baadiyo joogta ku tuur, qaar waxaa ku leeyahay xagga kasoo rid. Ya, not me, not me. I was having babies in my teens, in my 20s, in my 30s. Yeah, waxa waaye Ilaahay intaa haysto maaragta, Ilaah baraka ii geli.
Oo ilmo waxaad iiga dhig, maaragtay, ahludiina iiga dhig. Ilaahu ciyaal xaafid salaada iiga dhig. Ilaahu ilmo aan communityga culays ku noqonin iiga dhig. Ilaahay communityga aan dhibaataynin iiga dhig. Communityga ay dhex degan yihiin, societyga ay degan yihiin culays aan ku noqonin oo maaragtay ka dhig. Ya ha, Ilaah kuwa aniga baariyaal ii ah, waalidkood baariyaal u ah ka dhig. Ya Ilaahay, ummadda kuwa aan dhibaataynin ka dhig oo afkooda iyo addunkooda laga ammaan helo. Ma fahan? Ha, kulligeenba Ilaahay ha noo barakeeyo, laakiin waxa waaye, ha, all of us, annaga dhanba Ilaahay ha noo barakeeyo. Walaalo, it's not about the quantity-ga, laakiin it's about the quality-ga. Ma fahantay? Aniga gabar asxaabna hal wiil ee dhashay Ilaahay siiyey hal wiil. Halkeedaas wiil 10 wiil, 10 kuwa haysta waa ka qiimo, 10 u dhigmaa hal wiil. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 10 ugu dhigmaa. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya wallahi billahi, I'm so proud of her. Say u korsatay waa yaabaysaa. Ha, marka waxa waaye, ha, hadda wiil gabar guursaday and she's planning his wedding. Ya wiilkaa yarka ah Faysal, Ilaaha barakeey. Ha, ninkii ay isku xumaadeen, halkaas wiilay u dhalay, u dhashay. Wabilaahi tawfiiq, ilmaheeda isku korsatay, ma garata? Ha, laakiinse waxa waaye cunugeedaasay korsatay, lacagta ay haysato iyo say ma aragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, businessada la leeyahay, ilmaheeda siday u invest garaysay, wax u gelisay, diin, quraan, maadi, wax kasta. Wiilkii dhab dhab waa yaabaysaa, hooyadii saas saas ugu dhegan yahay, ma fahamte? Marka waxaa waaye, you have two children, you have three children, Somali community kaa waale, ma fahamte? Ma dhashid, gabar yar baa tahay. Islaama wax kale ma hayaan, wax kale uma yaqaanaanba. Ilmaha la korinaayo iyo wad qurbaa la joogaa iyo kuwaana koritaan u baahan. Ha iska dhashid, weliba inta dhaqankaaga yaryahay iska dhal oo kuwaan kori, kuwaana mid mama kuwaana haystaa tegaya. Maya eh, ninka ilmaha ninkii dhalay ku tuur, ninkii dhalaa magaalada jooga 20 jire, iskaga tuur. Ha, ku tuur. Ha, ninkii dhalay ku tuur. Ha, nin kale, kuwa kale, nin kale raad, kuwa kalena guurso. Dhegaysanin, absolutely ha dhegaysanin. Ha, laba gabdhood hadduu Ilaahay ku siiyey, wiil iyo gabar hadduu Ilaahay ku siiyey, ku far adag, ku dheg, saa ugu dheg. Ninka markuu ku arko, mataqaanaa, Mustafa wuxuu ilmahayga u xambaartay, wuxuu ilmahayga ku qasbanaa, ma fahamtay? Waxaan dhahay ilmahayga they come first. Markuu ku arko inaa ilmo oo gabdhaha waxay bixiyaan shimbir madow saas, markuu ku arko inaa ilmahaaga ku dhegan tahay and your children they come first, ya ninkan adigu ku rabo wuu kula xambaaranaya. Ya marka ani Mustafa aad guursanayn, midaa inta iiga dhegana, mid kale intuu ku dhegana, mid kalena intuu ku dhegana. Markaa isbaranayna, you think inaan banaanka isla aadnay? Hal maalin banaanka iskulama soo qadaynin Mustafa. Markaan isbaranay, first time aan isbaranay, ya oo is aragno, you know what I told him? Soo cararaan rabay. I wanted to show him the reality of my life, ma fahantay? Because I told him, nin ilmo aan soo dhalin lahaatay soo maaha? Yes. Ninaan weligaa soo guursan soo maaha? Walaalo, orod, gabar aan weli soo guursan guurso. Mayuu dhahay, aniga adilaan rabaabno. Ha, ninka inuu cararo, wallahi I was not expected. Waxaa rabay inuu laba mid, ama uu cararaya ama hadday run ka tahay waa joogaya, ma fahmin? Gabar oo asxaabna, laba gabadh waa xasuustaa, gabar Qadra la dhaho iyo gabar Safiyo la dhaho. Hey, shout out, halkaa iska salaamaya. Baa u yeegtay oo xaafadda magaalada isla deganay. Bas guriga marka wuxuu ahaa fadhiga iyo qadada dhinacaas isku furnaayeen, xoogaha fadhiga isla bid ogadaa. Bas marka wuxuu dhahay waa idin imaanaya. Casarkii kadib uu noo imaaday, gabdhihii xaggay fadhiyeen, ciyaalkii ya aa guriga saas ugu soo baadiyey, ilaa ilmo yar yar waay mogta. You know how old Abdurrahman was that time? He was 10 months.
Oh my God.
Ha, way maqlayaa, 10 bilood uu jiro, 10 bilood. You know how old xabsadeeda jirtay? She was 2 years. 2 sano iyo bara umaleynaya. Cabdiraxmaankii gurguuranaya, xabsadii halkaan taagan, ee ciyaalkii waxaan ku leeyahay kuraasidii iyo miisaska korkoraya. Dee guri oo wada toys ah, kayaaska waa inuu arkaa. Hey, yes, come and see, this is how I live, saaxiib, ma garatay? Laakiin haddaa marka intaa qubaysto, labisto, ha, like, let's go, sawir kale uu xaysan, uu ma aragtay, picture garaysan lahaa. Laakiin markuu.
Arkay, hey, ilmaha inta burburinayo, ilmaha miiska korkoraayay ee toygan tirada badan iyo waxaan dhahay, I was planning ninkaa suu carar waa soo noqonayniba, ma fahante? Ya, do I care? Ma kala jecleen? Yes, because aniga ilmahaygaa number one ii ah. They are my priority. Yes, my children. Aniga marka ninka waxaa waaye the whole point idinku sheega, ninka markuu ku arko inaa ilmahaaga adiga aad korka koog saaran yihiin, ay number one kuu yihiin, adigana wuxuu ku qasbaya. Laakiin ilmahaaga daa qarqarisid, qaara ilmahooda qaryaal dhah. Can you imagine? Qaara waxaa waaye banaanka ha ilmaha ma hurdaan. Wallahi markaasa isbaranay June Cabdiraxmaan Khayridiina waxaa laga qalay sanka baa wuxuu ku lahaa, ii sheeg, ilmaha sanka cadka ku lahaa markay seexdaan ma arkino quurinaayo iyo ma ark ya Cabdikhayridiinka. Marka waa la qalaay haa samboor ma ah maya, waxa waaye cad weyn oo ilmihi markuu seexdo u dhahayo ma ark bas waa laga qalay. Marka waxaan ku dhahay markaas baranay waay markaas uu noqday oo magaaladiis ku laabtay. Adiga 2 beri kadib Khayridiinkaygaa la qalay oo markaas 3 sano camal uu jiraa. Bas markaas waxaan ku dhahay berito ee Khayridiina lasoo la qalaya. Can you imagine? Every second second uu soo wacay, haye, Khayridiin siduu yahay? How is he doing? How is he feeling? Hadda see waa wax ma cunaa? Second second. Ninka markuu adigu ku rabo, ilmahaaga waa inuu kaa wareystaa. Laakiin ninka iska burinaysa mataqaanaa, you know the guy iska burinaysa, ninka taleefonka markaa kula hadlaysa dhahaa, khayraad maxaa waay, yaa hadlay, muxuu yahay waxaas, ilmaha qaylaca ama ilmahaaga aan ku weydiinin ya oo ilyaalkaaga hebel iyo hebel iyo hebel kuu dhihin, you need to run. Adiga le rabaa wax kale. Ninkaas waxaa waaye ilmo ilmo ima rabo. Inta badanna waxaa waaye Soomaalida u badan yihiin ilmo ay kuway dhaleen ayba rabinba, kuwa ay dhaleen ayba rabinba, kuwa ay dhalin badanaa ma jeclo. No way. Markay meelaha ka hadlayan xataa dhegeysto, ninka ilmihiisa maxaa igu watay ku dhahayaan, naag ilmo ay watay maxaa ilmihiisa u korsanaya, maxaa iga galay? Ha, diinta aada ugu yar ma fahansan. Ilmahan haddii gabadhan ay dhashay ay koriyaan xataa ajar inay ka helayaan, inay ilmahoodo kale yihiin, waxaasoo dhan ma fahansana. Most of them markay meelaha ka hadlayan dhegeysto, ma jecla kuway dhaleen ka cararayaan. Mise waa mise aaminsan nin kale ilmihiisaan maaragta u korinaya, lacagteeda nin kalaa maaragtay waxaysanaya. Societygii ayaa maaragtay they're like, oh, reer baabad la degtay. Laakiinse waxa waaye in anaga waxaa dhibkaas ma qabna, ma garata. Dadkaanayti oo Soomaalida ahayn noloshooda faamiliyadooda ma soo faragashtaan, ma soo faragashtaan. Way ixtiraamaan wiilashooda, waxay guursadaan, qofkay jeclaadaan, qofkay ka helaan, ma kusoo xadgudbaan, ma garata. Yaaba sister hal gabadha walaashiis aa jirto marka kusoo xad, maasha Allah, tabaaraka Allah, how's Naima, how's Naima doing, how's the children are doing, how's Khayruddin? Waxaa kule haddii hadii usoo dira, ciyaalka bay usoo diraan, ma garatay. Maku ma iyaga waxay yaqaanaan inay is ixtiraamaan, ma garatay, iskuma xadgudbaan. Ha, walaalkay miya? Haa. Wuxuu isaga rabo iyo wuxuu jeclaada anna waa la jeclahay kaasa. Ha, islaanti miya iyo odaygii wiilkeena miya? Haa. Gabadhaan muu guursada? Ha, it's his life. Ha, ana waa ku ixtiraameynaa, ma fahamte? Laakiin in this communitygeena reero badan maxaa dudumiyey? Walaashiyaa ku dhex jirto, eedadiyaa ku dhex jirto, sodohdiyaa ku dhex jirto, adeerkiyaa ku dhex jira. Waa reer dhanoo saas u maaragtay, qof kastaa maamulaaya, no privacy. Ha, naagte haye ma dhashay, ayamaha maxay dhali weysay? Xataa fitadeeda waa ilaalinayaan. Gabar hadda kahor waxaa xasuustaa asxaab eed wiil iyo gabaray dhashay. Wiil iyo gabadhii markay dhashay, cabaar Ilaahay wax ma siinin, Ilaahay dhasha bixiya. Wiilkii waxay dhahay, baayey, naagtaan ma dhalaysay? Ma labadan ilmood baad ma aragti ku dhalmo? Maxaa ka galay reer isqaba oo meel degan? Maxaa ka galay? Maxaa afaarahaas geliyay? Waa ummad walaalayaal, waxaa waa iyaga dhanba u baahan noloshooda inay ku mashquulaan, ma garat. Naftaada haddaadan maaraynin oo adiga aadan ku mashquulin oo maaragtay ya waxa waaye ummaddaa ku mashquulaysaa, ma garat. Maxaa wiilkaygii guryihiisa iga gal iyo afaarihiisa iyo wuxuu guursaday, isagaa guursaday, it's his choice.
Marka waxay tiri gabadha Naciima waxa waa qalqalee dhahday, qalqal ay ugu dhacay. Haa, naagtaan hadda wiil iyo gabar, hadda wiil iyo gabadha u joogaya ma ahan xataa. Imagine, wiil iyo gabar ilmahaasayt waxaa laga dhigayaa dee maba loo jeedaba, like almost nothing. Ha, ilmo dhan qof Ilaahay ilmo siiye, wiil iyo gabar, ilmo ma loo arka badan. Ha, waxay tiri mar waxaa soo wacaysa walaashiis, gabar kalaan kugu darayna, waa inaad maaragta. Marka inay dad kala geeyaan, in waxaan ku leeyahay walaashii guriga walaalkeed ay involve ku tahay, waxaan ku leeyahay islaantii inay guriga wiilkeeda involve ku tahay maantoo dhan. Yaa subxaan Allah, waa in people ay shaqo kala yeeshaan. Maga gabadhi marka waxay tiri Nicima stress ugu dhacay oo waxaan ku leeyahay she love her husband, ma fahanti? Labada qof dhibaato dhex taala maba lahanba, waa wiil iyo gabar isqabo isjecel. Ha, dhib dhex yaalla maba lahanba, wax dhex yaalla ma laha. Ilaaha labadaas ilmood siiyo. Haddii xataa intaa ku dhalma daaya halkaas kaga istaagta xataa, they have two children, maxaa ka maqan? Ha, marka mar walbana is the girl's fault. Yaa ogoya, mar kastana waa gabadha. Waxaa laga yaabaa ninka inay maaragtay wax ka qaldameen, laakiin iyaga haddii la dhali waayo, it's always gabadha. Gabadha dhali weyday, gabadha dhali weyday. Gabadha waxay tiri inaan inta isku buuqay aniga dhan, waxay tiri kala waxaysmay oo waxay tiri aan qaracan ahay baan waxaan rabay tiri ba Ilaahay subxaana watacaala. Gabar walaashaya waxay tiri Africa aan ka keen iiga timaaday, ilmaha rabay inaan uga tago, laba shaqaan tumay, lacag ilaa 20,000 camal aan aruursaday. Marka waxay tiri inaan Jarmalka waagaas hadda waxaaba la iska aadaa, waxaaba la aadaaba hadda maaragtay Indiyaaba la aadaa, laisku soo abuuraa. Laakiin waxay tiri Jarmalkaan rabay inaan aado oo maaragtay soo baaro ilmana isku soo maaragtay what's wrong with me lasoo ogaado. Waxay dhahday ma bishaas ee gabadha timi, bishii aan bixi lahaa uuraa yeeshay.